Sano kadib Boorama oo laga taagay calanka Soomaaliya, Somaliland oo xasuuqaysa shacaba u dhashay qabiilka Samaroon ama sidoo ama loo yaqaano Gudabiirsi. Meydad iyo dhaawacyo fara badan ayaa jira oo markaasi loo geystay dad shacab ah oo u dhashay qabiilkaasi oo banaanbaxayay. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Marunba in qabiilka loo yaqaano Gudabiirsi ay la soo baxeen hub waaweyn oo ay ku doonayaan inay deegaankooda kaga xoreystaan ciidamada Somaliland ee muddo 30 sano ah ka telinaya halkaasi. Xaaladda ayaa aad u xun, dad badan ayaa markaasi ku leeday dibadbaxyo ka dhacay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Saacadihii ugu dambeeyey warbixinadii ka taagnaa halkaasi ayaan kula wadaagayaa, daawade. Ee marka hore YouTube-kan haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, furo gambaleelka, muuqaalkana sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Waxba kaa dhibi mayso inaad subscribe inoo saarto oo aad maalin walba la socoto xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha Soomaaliya. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Somaliland, maadaama nin u dhashay deegaankaasi oo caan ka ahay gobolka Awdal ay dileen ciidamo u dhashay, ciidamo markaasi ka tirsan Somaliland oo hayb ahaan u dhashay beesha Isaaq. Waxaana markaasi arrinkaasi ka carooday islamarkaana ka dhiidhiyey dadkii uu markaasi ka dhashay ninkaasi oo qabiil ahaan markaasi u difaacaya. Ninku waxa uu u dhashay beesha Samaroon ama markaasi loogu waco Gudabiirsi. Wuxuu ahaa sargaal caan ah. Waxaa lagu dilay Saylac, waxaana dilay ciidamada Somaliland. Waxaana markaasi ninkii dilay la qabtay, la geeyey magaalada Hargeysa. Waxaana ay dadku ay ka wareeleen in ninka lasii dayn doono. Dadkuna waxay dalbanayaan cadaalad inay helaan oo sargaalkii markaasi la dilay ee Samaroon u dhashay ama Gudabiirsi u dhashay ninkii dilka u geystay in la toogto oo markaasi tiirka la geeyo. Arrintaasi beesha Isaaq ayaa kasoo horjeesatay, maadaama ay markaasi iyagu Somaliland awoodda ugu badan ay tahay ee beesha Isaaq. Waxaana dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Meydad ayaa yaala wadooyinka iyo sidoo kaleeto hareeraha magaalada. Marka lasoo galo gudaha magaalada, wadooyinka hareerahooda ayaa lagu arkayaa meydad iyo sidoo kale dhaawacyo dad shacab ah markaasi yaala oo ciidamada markaasi Somaliland ay xasuuqayaan. Waxaa hadda war inaga soo gaaray ay sheegayaan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal in jifooyinka uu ka kooban yahay Gudabiirsi ama Samaroon ay ka kooban tahay ay la soo baxeen hubkii, islamarkaana qoryo ay soo wada qaateen, maadaama ay u adkeysan waayeen xasuuqa iyo sidoo kaleeto dadka xasuuqa loo geysanayo gabdhaha iyo wiilasha u dhashay beesha Samaroon. Waxaana marka arrinkan uu imaanayaa xilli magaalada Laascanood iyana xiisad colaadeed oo u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kaleeto beesha Dhulbahante ay ka taagan tahay. Somaliland waxay u muuqataa mid haatan aqoonsigii iyo sidoo kale dowladnimadii ay raadinaysay god dheer ay ku rideen, maadaama qabaa'ilkii la deganaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay maalinba maalinta ka dambeyda qabiil hor leh uu markaasi kacdoon ka dhan ah Somaliland uu samaynayo. Xaaladda ayaa ku xun Muuse Biixi oo maadaama isagu lagu xanto inuu yahay nin keligii telis ah oo markaasi wixii maskaxdiisa kusoo dhaca uu samaynayo. Boorama waa magaalo qadiimi ah, isla markaana dadkeedu ay yihiin dad jecel inay Soomaali weyn ay ka mid noqdaan oo dowladda Soomaaliya ay soo raacaan. Calanka buluuga muddo 30 sanaa lagama taagin magaalada Boorama iyo deegaanada hoostaga. Maanta ayaa waxaa markaasi soo qaatay koox markaasi iyagu ka caraysan dilkii loo geystay sargaal aada looga yaqaanay gobolka Awdal. Waxaana ay dibadbaxyaashu markaasi ku qaylinayeen: "Dooni mayno Isaaq, dooni mayno Isaaq, na maamuli maa Isaaq, waxaanu nahay beesha Samaroon, waxaanu nahay beesha Gudabiirsi, ma doonayno Isaaq, ha nooga baxaan deegaankayaga iyo ciidayada, innaga ayaa iskale oo Samaroon ah, haddii kale miiska wada, haddii kale aan idhaahdee cadaaladda ha helo sargaalkii markaasi ninka dilay, tiirka ha lagu soo xidho." Intaas markay maqleen ciidamada Somaliland, marka ay maqleen ereyadaasi iyo calanka buluugga ah ee Cawaale marka laga taagay magaalada Boorama, ayay rasaas ooda kaga qaadeen shacabkii banaanbaxayay oo ereyadaasi ku qaylinayay. Waxaa lasoo warinayaa in laba ruux oo shacabka markaasi ka mid ahay dibadbaxyada dhigayay ee caraysnaa inay geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariistee, dhowr qofood oo kalena ay dhaawacmeen. Isbitaalada Boorama maanta dadku waxaa markaasi looga shubayaa dhiigga oo dhiigga ayaa ku yaraaday, waxaana la geeyey dhaawac tobaneeye gaaraya, maadaama ciidamada Somaliland ay xasuuqeen. Xaaladda magaalada Boorama ayaa aad u kacsan, waxaana haatan uu shir uga socdaa magaalada Boorama isimada ama garaadada U dhashay beesha Samaroon, iyagoo ka arrinsanaya ama markaasi gorfaynaya xasuuqa ba'an ee ciidamada Somaliland ay ku hayaan shacabka ku abtirsada beesha Samaroon ee Gudabiirsi. Waxaana ay soo saari doonaan awaamir la xiriirta inay iska difaacaan ciidamada Somaliland, iyagoona markaasi go'aan markaasi kama dambays ah ka soo saari doona xasuuqa iyo sidoo kale ugaarsiga ay markaasi lagu hayo beesha Samaroon, maadaama ay iyagu diidan yihiin ciidamadan markaasi dul hoganaya amaba jooga magaalada Boorama ee markaasi iyagu doonaya inay kasoo horjeestaan amaba ay markaasi baabi'iyaanba dadka kacdoonka bilaabay. Xaaladdu aad ayay markaasi u kacsan tahay, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay Samaroon hubkooda bannaanka ula soo baxaan oo ay iska difaacaan nidaamka keligii taliska ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Muuse Biixi muddo dhowr iyo muddo 7 sana agteed ah ayuu markaasi Somaliland madaxweyne ka yahay, waxaana intii madaxweynaha uu ahaa markaasi dhacay gaboodfallo uu u geysanayo dadka shacabka ah oo ku abtirsada qabaa'ilka gobolada waqooyi ee Somaliland markaasi degan. Waxaana maalinba maalinta ka dambeyda cabasho horle miidiyaha la imaanaya ama wahda warbaahinta markaasi hor imaanaya qabaa'ilo horleh oo ka cabanaya Muuse Biixi iyo sidoo kale jufada uu ka dhashay Habar Awal ee beelweynta Isaaq ku abtirsata. Waxay beeluhu sheegayaan Muuse Biixi haddii uusan joojin kaligitalisnimada iyo ku-tagrifalka awoodeed ee ciidamada Somaliland ee uu markaasi u adeegsanayo qabaa'ilka degan gobolada waqooyi ee Somaliland, inay markaasi iyagu aysan kasii mid ahaan doonin Somaliland. Oo Dhulbahante ayaa waxa uu markaasi isagu horay markaasi uga soo horjeestay nidaamka Muuse Biixi. Wixii la ogaa ayaa ka dhacay halkaasi, oo waxaa markaasi barakacay kumanaan kun oo qofood oo qoysas ah ayaa ka barakacay Laasacaanood, dhowr iyo boqol qofoodna waa ay ku dhinteen, dhimasho iyo dhaawac ayayna isugu jiraan. Maanta Boorama ayay ka bilaabatay oo kacdoon ayay bilaabeen dadkii shacabka ahaa ee qabiilka ahaa ee deganaa magaalada Boorama ee ku abtirsaday beesha Gudabiirsi. Waxay markaasi iyagu ay leeyihiin: ma doonayno inaanu kasii mid ahaano Somaliland, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaanu doonaynaa, Soomaali weyn ayaanu doonaynaa, Muuse Biixi ma doonayno ee Allahiis hadduu alla yahay ha inaga tago. Meydadku weli lama aasin, dhaawacyadiina weli waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaala magaalada Boorama. Odayaasha garaadada iyo sidoo kaleeto isimada gobolka Awdal waxay taagan yihiin cidday u aasi lahaayeen inay timaado. Xaaladda ayaa aad u kacsan magaalada Boorama maantay. Waxaa markaasi ka jira buuq iyo sidoo kale sawaxan iyo dhiilo colaadeed oo ay markaasi kiciyeen ciidamada Somaliland, oo iyagu markaasi loo sheegay inay iyagu ay markaasi ay xabado ooda kaga qaadeen dadka shacabka ah ee tabashada markaasi soo bandhigayay ee ka dhiidhiyey markaasi dhibaatada iyo sidoo kaleeto ugaarsiga goonida ah ee lagu hayo ee ay Somaliland ku hayso. Muuse Biixi ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in hadda uu madaxtooyada Somaliland kulamo gaar gaar ah uu kula leeyahay odayaasha beesha Isaaq, kaasi oo uu sheegayo in tala ay fara ka baxday. Shalay waxa uu sheegay Muuse Biixi in Dhulbahante uu faraha ka baxay oo uu iska difaacay Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamada jabhadda SNM. Maanta waa Gudabiirsi ayuu leeyahay, waxaana uu markaasi baryayaa odayaasha ee buldhashay beesha Isaaq oo uu ka dalbanayo inay Gudabiirsi ama Samaroon ay la hadlaan oo ay isdejiyaan. Laakiin arrinkaasi waxaa markaasi ka biyo diidan odayaasha ku abtirsada beesha Samaroon oo sheegay in Muuse Biixi nidaamkiisa iyagu ay markaasi diidan yihiin oo aysan rabin in markaasi Muuse Biixi uu magaalada Boorama uu wax tala ah ku yeesho, maadaama isagu fidnadan uu kiciyey, ninkii dilay sargaalkana uu qorshaynayo inuu markaasi ka fasaxo xabsiga, halka ehelada ee dadka markaasi uu kasoo jeedo sargaalkaasi ay dalbanayaan in ninkaasi cadaaladda la keeno.